Reer Shabeelle waa dad gob ah, waa dad aan la gaari karin. Xafidahullah, waa arkaysaan, waa gabdhihii reer Shabeelle oo Xasan Mustafa Isxaaq Maamo Xasan Toob u kala kicinaya Maraykanka. Dhaqaale ayay soo gaarsiiyey, waa ay dhiirigelinayaan. Haddii aadan ka dhalan reer Shabeelle, waxaan ku dhihi karnaa ishaada ilin ayaa ku taalo. Waa gobolkii ugu weynaa ee Maraykanka ay ka dhegnaayeen. Waxay leeyihiin Xasan Toob guuleyso, Xasan Toob ayay leeyihiin hor u soco. Waxaynu u samaynayaan dhiirigelin aad u weyn. Haye, waa arkaysaan. Haye, innaba caadi maahan. Habeenka kan caawa aniga oo Catooshare xitaa waa aan khayroonaya. Waa gabdhihii reer Shabeelle oo aad iyo aad ugu kala kicinaya Maraykanka, islamarkaana gaariga ugu qaalisan, goobaha ugu casriysan, hoteelada ugu shidan iyo dhaqaalaba soo gaarsiiya Xasan Toob. Haddii aad daawanayso muuqaalka, waxaa ku leenahay saaxiibadaada gaarsii oo Xasan Mustafa Isxaaq Maamo Xasan Toob baad arkaysaa reer Shabeelle sida ay ugu kala kiciyeen, rag iyo dumar intaba waa ay u istaageen. Waa dad gob ah, waa dad la jamiin ah, waa dad aan la gaari karin. Waxaan ku leenahay caawa aniga xitaa waa aan jalboonayaa, adigana waxaa la doonayaa inaad ku dayato sida dadweynaha reer Shabeelle ay ugu kala kicinaya Xasan Mustafa Isxaaq Maamo Xasan Toob. Waxaan leenahay hore u soco, guuleyso. Dhiirigelin weyn ayay u sameeyeen, idinkana waxaa la rabaa waa in aad ku dayataan, islamarkaana dhiirigelintan oo kale aad u samaysaan. Guulaysta dhammaantiin.